Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan kaga hadalno doorashada dalka Maraykanka oo ay wararka sheegayaan in dib loo doortay madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump, isagoona kaga adkaaday haweeneyda ee madaxweyne ku-xigeenka ahayd dalkaasi ee Kamala Harris. Mawduucyo dhowra ayaan ka eegi doonaa doorashada ee dalka Maraykanka, dib usoo noqoshada Trump maxay ka dhigan tahay, waxyaabihii hore kaga hadlay markii ololaha ku jiray ee kamid ahaayeen dhinaca socdaalka iyo arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga uu ka hadlay, iyo dagaalada Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradda Africa. Barnaamijkan wuxuu toos idinkaga imaanaya telefishinka Somaliland TV. Waxaa igu heliya gudoomiyaha telefishinka Maxamed Shariif. Kusoo dhawo, Maxamed Shariif. Sidaad la socdo, dalka Maraykanka isbuucan wuxuu galay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ay si weyn kaga dubnaa doorashooyinkii hore ee dalkaasi, welibana aad ay u tartamayeen xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Xisbiga Jamhuuriga uu ka socday madaxweynihii hore ee dalkaasi ee Donald Trump, oo haatan la sheegay in dib loo doortay, uu ku guuleystay cododkii la dhiibtay, iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris oo Dimuqraadiga ka socota. So sida guud marka doorashada dalka Maraykanka iyo saameynta uu ku leeyahay caalamka, maadaama Maraykanka la sheegay inuu yahay awoodda ama waddanka ugu awood badan caalamka, soo dhawow.
Waa dhowahay, Agaas Maxamed Deeq, aada u mahadsan tahay runtii. Shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo weliba saaka aroornimadii hore waxaa si toos ah markaasi loogu warsugay ama loogu dhursugayey natiijada saxda ee doorashada dalka Maraykanka ee Donald Trump iyo weliba sidoo kale Kamala Harris, oo labada musharax uga cad ay ku tartamayeen ay ahaayeen. Run ahaantii doorashadan tan iyo xilliga ay bilaabatay hadalhayn aada u fara badan ayaa ka socotay oo ahayd in Donald Trump mar walba markaasi uu cadcadaa oo u muuqatay inuu mar kale uu kusoo laaban karo. Waa madaxweynihii 40aad baan filayaa ee dalka Maraykanka mar kale ee markaasi kusoo laabanayo saaxadda siyaasadda ee dalka Maraykanka. Run ahaantii inta badanna siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale dadka ka falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska iyo weliba sidoo kale caalamka qeybihiisa kaleba, runtii siyaasadda Trump aaday ula dhacaano. Waxaa waye waa nin inta badan lagu tilmaamo nin aada Soomaalida u neceb oo welibana ololihiisii qeyb ay ka tahay in Soomaaliya necebkiisa uu ku muujinayo. So marka waxaan dhihi karnaa arrimaha doorashooyinka ee dalkaasi Maraykanka qabsoomay runtii waa arrimo inaba aan caadi ahayn oo welibana natiijadeedina mar horeba la saadaalinaya, inkastoo madaxweynaha markiisa horeba uu sheegayay in u muuqdo inuu markaasi uu soo fuuri karo mar kale kursiga madaxtinimada ee dalkaasi.
Aada umahadsan tahay. Marka dib u soo noqoshada Donald Trump maxay kaga dhigan tahay dalka Maraykanka guud ahaan iyo caalamkaba, gaar ahaan arrimaha haatan Maraykanka, maadaama uu galaangal xoogan uu ku leeyahay wadamada caalamka sida Bariga Dhexe iyo Afrikada kale, haddii aan nahay Soomaalida xataa inuu aad ciidamo soo Maraykan ay tababaraan ciidanka, ciidamo kamid ah Soomaaliya, welibana inta badan dhaqaale iyo sidoo kale kaalmo siiya dalka Soomaaliya. Marka soo noqoshada Donald Trump maxay kaga dhigan tahay?
Aada u mahadsan tahay runtii. Soo laabashada Donald Trump horta marina waa uu caqabado, marina waa uu fursad Soomaaliya marka la joogo. Marka laga tago arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda markay isku adeegsanayaan, run ahaantii waa dano u muhiim ah oo waayo Donald Trump haddii mar uu madaxweyne halkaas uu ka yahay, dee sida haddaba ciidamada Maraykanka halkan uu ka jooga halkaas lagu soo tababaro oo laga yaabo mushaaharaadkooda iyo xitaa qayb ka mid ah inuu xagga uu ka imaanayo, dee dhanka dowladda marka loo fiiriyo de waa uu waktigii iyo wada shaqayntoodii hore. Laakiin xaaladda ugu adag ee hadda hadalhaynta weyn ka taagana waxay tahay soo gulootiga Soomaalida, maadaama dad Soomaaliya fara badan intuu joogay Joe Biden si xoogan markaasi ay ku galeen, Soomaali aad u fara badan ay halkaasi ay ku galeen. Laakiin caqabad ayay ku noqon kartaa la oran karaa haddadan waktigan la jooga oo Donald Trump mar kale u muuqdo in uu saaxaddaas kusoo laabtay.
Waxaa ka dhawaajisay arrimaha soo galootiga Soomaalida ay ugu badan tahay. Waxaa jiray dhowrkii sano ee ugu dambeeyey haatan ay joogeen xisbiga Dimuqraadiga oo Joe Biden madaxweyne ka ahaa, Soomaali badan ayaa si sharci dara ah sida la sheegay ay ku galay dalka Maraykanka. Markii la joogay ololaha Donald Trump, ololihiis waxaa ka mid ahaa in si weyn uu la dagaalami doono arrimaha socdaalka ama soo galootiga sharci darada ah, haba ahaataan wadamada muslimiinta ah sida Soomaaliya ay ku jirto. Marka caqabadaha dadka Soomaalida ah hada halkaas tegay ama sanadihii hore ku biiray Ay kala kulmi karaan ama hadda doorashada la doortay Donald Trump, ma la dhihi kara caqabaday ku noqotay, ama kuwa haatan processka ama sharciga u socda qaxootiga ku jiro, maadaama ognahay sanadkii koowaad ee markii hore la dooranaya 2016-kii in waxyaabo badan uu cancel gareeyey oo safar Maraykanka lagu digal rabay arrimaha qaxootiga ah, caqabad ma ku noqon kartaa marka Soomaaliya ama dadka kale soo galootiga ah?
Aada u weyn, aada u weyn, weliba caqabad oo aada u xoogana ku yeelanaysaa, waayo xisbigan Joe Biden intuu joogay Soomaali aad u fara badana si sharci darra ah ku gashay. Hadday doonaan tahriib ha ku tagaan, hadday doonaan wadamada kale intay maraana si derbi kabood waxay dhahaan oo kale haba ku tagaane. Hadda caqabad weyn ku noqon karta, waayo qofkii sharci darra ah ama sharci aan haysan halkaasi ku nool way ku adkaanaysaa Maraykanka dhexdiisa inuu ka dhex shaqeeyo oo, maxaan ku idhahdaye, uu dhaqaalo uu ka sameeyo. Maxaa yeelay haddiibase uusan sharci haynin, waxaa qasab ku ah in markaasi uu kala kulmi karo ciidamada halkaasi jooga, ayna gacanta ku dhigi karaan, dibna loo soo celin karo, taasi oona saameyn weyn ku yeelan karto qofkii rajadii iyo mustaqbalkii uu hiigsanayeen halkaas ugu burburi karto. Waayo waxaa jirta waqtigii hore uu isagu uu joogay dad badan oo lasoo celiyey oo xaalad caafimaad darre xitaa markay dalkood dib ugu soo laabteen, yani niyadjabki ay kala soo kulmeen halkaasi.
Depression ay ka qaadeen.
Depression culus ay ka qaadeen. So marka waxaan dhihi karnaa aaday ugu adkaanaysaa Soomaalida sida sharci darrada ee hadda ku gashay ee halkaasi joogta in ay sharci fudud ciyo ay ku helaan, waayo ninkan waa nin aad iyo aad weliba Soomaalida u neceb, haddana aragtiyanba dadka soo galootiga ah lama tusi karo. So marka waxaan dhihi karnaa caqabad weyn ayay ku noqonaysaa oo welibana dhibaato damage weyn ku yeelan karto Soomaalida, weliba da'yarta Soomaaliyeed ee sida rafaadka ku gashay.
Waayahay, maxay noqon kartaa marka rajada dadka hadda doonaya in ay process ama nidaam qaxootinimo ama arrimo kale ku galaan dalka Maraykanka, ee rajo weyn ay ka qabeen, dhowr sana xataa dad sugayeen ama hadda usoo baxay ay jiraan, maadaama hore ay u jireen dad badan laga kala sangareeyey, maxay noqon doontaa rajada iyo haatan dadkaasi?
Rajadaas markaan qiimeyno aragtiyan, aragti ahaanteyda kolley horta waa un mid un hal bacaad lagu lisay un inay naqon karto, waayo haddiibase sharci aadan ku tegaynin, kuwii kaa horreeyba haddii lasoo celinayo, micno weyn ku keenayso adiga waqtigan la joogaayay inaad si toos ah halkaasi u aado, sababtoo ah de waktigiyaaba waxaaba naqanayo dadkii kaa horreeyo meeshaas joogo min hada alyawm joogo oo sharcina haysan, waqtiga ninkan uu u imaaday haddana aysan iyaguna kuwan ay cusub yihiin oo hadda ay process u socdaan oo hadda ay rabaan inay galaan, dee waa nasiib daro oo welibana ninkii ugu xumaanana doorashada ugu soo aaday, taasi oo aan hadda waxaan ku tilmaami karnaa ay tahay in ay caqabad weyn ay ku tahay Soomaalida hadda rabta.
Nasiibkooda seegay.
Ha, nasiibkooga siiday oo in ay dalkii ay ku haminayaan inay galaan, laakiin waxaan dhihi karnaa un yaa waa dad
inay dib u sugaan marka doorashada kale iyo wixii soo bixi doono.
Aad u weyn.
Marka haddaan aad aa umahadsan tahay, Maxamed Shariif. Waxa haddii aan fiirino dhinaca Bariga Dhexe, sidaa la socoto, muddo sanad haatan laga joogo Israel ayaa waxay ka wadaa xasuuq aad u daran ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Waxaa haatan dagaalka dhinaca kale kusoo biiray dalka Lubnaan oo halkaas ay joogaan xubnihii Xisbullah oo halkaas fariisimo ku leh. Dagaalka Bariga Dhexe, xisbiga Dimuqraadiga haatan laga guuleystay galaangal weyn uu ku lahaa, taageerana siinaya Israel. Joe Biden, sidaan la socon, aad ugu soo horjeedaa arrimaha Israel ay ku wado marinka Gaza ama Bariga Dhexe ay ku wado, welibana aad uma taageersana marka si loo fiirsho xisbigii kale hadda laga guuleystay. Ma la dhihi karaa marka heshiiskii Maraykanka ahaa taageero uu siinaya Israel haatan ma ku taageeri doono, wuu ka joojin doonaa gumeysiga iyo waxyaabaha ay ku wadaan Israel dadka reer Falastiin, mase heshiis uu kala gali doonaa arrintaasi, mase wuxuu dhihi doonaa arrintaasi garab ku siinayna in dad maata ah aada laysaan? Maxay noqon doontaa marka isbeddel ku imaan doono arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Falastiin iyo Israel?
Horta arrintaasi waa arrin aad u culus oo welibana maanta miidiyaha iyo weliba dunida inteeda kale si weyn Indhaha ay ugu hayaan, waayo dadka halkaas lagu xasuuqay waxay ahaayeen dad islaam ah oo masaakiin ah oo, maxaan ku idhahdaaye, dad iska kooban iska ah.
indhaha uga hayaan.
Hadda waxay u muuqataa mar kale, maadaama Yuhuuddu ay si weyn isku taageerto mar walba, in taageero oo weyn uu u fidin karo, maxaa yeelay waa xisbi aad uu u taageeri jiray oo fan iyo dhaqaalo wax walba uu ku bixin jiray. Ninkan waa nin aad dhaqaale iyo hanti u haysto oo haddana haddiiba marba uu hogaanka dalkii uu hayo, waxaa la dhihi karaa aragtiyan xaaladaasi in ay niijab weyn ay ku noqon karto Falastiin, waayo ninkan wuxuu aad taageero buuxu ugu yahay Israel iyo waxyaabaha kale oo markaasi la halmaala.
Dagaalkooduna muddo fara badan ayuu jiitimayay oo xaaladoodu aad u cakirneed oo muddo sanad markaan ay kusii dhowdhowdahay haddii waxu ku darsaminba. Waxayna u muuqataa in waktigan la joogayba dee mar kale rajabeel kale ay la kulmi karaan, oo haddiiba Donald Trump meesha imaaday oo xisbigiisii iyo isagu ay taageero weyn ay u fidiyaan oo isagu kaalmatig weyn ay u noqdaan, marka waxay ku noqon kartaa Falastiin yacni niijab baan oran karnaa. Waa laakiin Ilaah ugu baryayna markasta inuu ka guuleysiiyo oo mar walba cadowgeedii uu hoos hoos u maro, iyadoo ay u sareydo. Waa marka arrimaha geeskaasna waa aaday u cakiran yihiin oo waa xaaladeeda waa lala socdaa oo dunida oo dhan ay indhaha ku wada hayso. Marka in wax badan iska bedeli doonaanna waa rajaynaynaa. Haddii ninkan uu ku taagsana dee kulle dad kale oo Muslim amase Islaam ah u garab istaaga, haddana kulle inaan la weynayn aaminsanahay aniga.
Waaga aad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan inta kusoo gabagabeeyo barnaamij gaar ah.